Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena aan YouTube-ka ku leenahay ee Badbaado Production. Maanta barnaamijkeena sheekooyinka ee Badbaado Production inta badan aad kala socotaan, waxaa marti igu ah mid ka mid ah dhalinyarada degmada Beled Xaawo, kana mid ah mas-uuliyiinta sportiska gobolka. Marka hore aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cabdulaahi Cabdiqaadir oo loo yaqaano Cabka.
Marka hore horta waa inkaga mahadcelinayaa channelka igu martiqaadeen, Maxamuud Lafagari, aad baa u mahadsan tahay. Marka labaad, magacayga waa Cabdulaahi Cabdiqaadir, ku magaca dheer Cabka, ahna maaragtay coachka gobolka.
Tababaraha gobolka, sportiska gobolka, sax waa tahay. Inta badan waxaan rabay inaan barnaamijkeena sheekooyinka Badbaado Production maanta waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno dhanka sportiska gobolka, maadaama aad tahay coachka ama tababaraha gobolka, degmooyinka dhanka sportiska, degmo walba heerka ay maanta ka joogto tiro ahaan, kooxaha gobolka ka dhisan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, yaa garoon lahayn, yaa garoon leh, caqabadaha dhanka sportiska in ka haysto, waxyaalahaasoo dhan baan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Haddii aan ku hormaro si guud dhanka sportiska gobolka, warbixin kooban naga sii, kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aasha xigto.
Aad aad u mahadsan tahay. Horta gobolka waa gobolka Gedo, gobol aada u baaxad weyn waaye. Xaggiisa dhalinta sportskana gobol aada ugu sareeya waaye dhanka sportska iyo isdhexgalka dhalinyarada. Waa toddoba degmo oo waaweyn. Toddobada degmo markii laga reebo Balada Xaawo iyo Buurdhuubo, inta kale garoomo degmo oo caadi ah ayay leeyihiin, sida aan maaragtay ka warqabo. Labadaas degmona caqabado jiro awgeed ayay maaragtay garoon degmo u yeelan weysay. Markii aan kusoo bilaabo hadda Baardheere, garoon degmo oo dhammaystiran oo derbigiisa u wareegsan yahay oo meeshiisa la daawanayo leh,
dadka ay
fariisanayaan baa Baardheere ku yaallo, oo mataqaanaa xataa khudbadaha iidaha oo kale lagu tukado, xafladaha lagu dhigto. Garbaharey sidoo kale asagana garoon dhammaystiran oo macalaa musqulihiisa iyo qolalkiisa nasiinada oo koox hadday ku imaado kale la nasiin karo ama la dejin karo. Salixi oo ayadana ay hay'ad ka fangaraysay oo maaragtay asagana ku dhegan oo roog ah bay leedahay. Garoonka derbiga ugu wareegsan. Luuq markii la imaado, garoon degmo oo rasmi ah ay leedahay oo maaragtay dhammaystiran oo derbigiisii iyo wixiisa leh, oo munaasabadaha iyo xafladaha iyo iidda wax oo dhan lagu wada tukado. Markii Ceel Waaq lasoo galo, garoon degmo oo caadi ah laakiin aan dhisnayn bay leedahay. Doolow markii aan soo galno oo hadda noo jirto 40 kilomitr, garoon degma oo rasmi ah oo maamulka Doolow ay siiyeen oo dhammaystiran buu leeyahay, laakiin ma dhisno oo derbigii ma laho. Marka Balad Xaawo markii loo imaado, garoon rasmi ah oo maanta la leeyahay degmada iskale ama maaragtay iidaha lagu tukanayo ama munaasabadaha lagu qaban karaa ama dhalinyarada sportskaas ku dhexgalayaan ma jirto sida la ogyahay. Oo dhalinyarada waxay ku dheelaan garoomooyin oo basiibooyin ah sida xuduud oo kale iyo maaragtay garoomooyin qof shakhsi ah uu leeyahay haa ay leeyihiin ku dheelaan
dhul dad oo berlin ka kacsan karo oo la dhihi karo ka guura.
Mar walba waqtiga la joogo waxaad filaysaa adiga inaad usoo joogtid in lagu dhaho waqtigiina halkaan ku ekaada.
Okay, sawir guud naga sii degmada Beled Xaawo sportskeeda. Garoon ma laha, haddana meeqo kooxa ka dhisan, ahmiyad intee la eg bay dhanka sportska gobolka u leedahay? Warbixin naga sii.
Wallahi horta
Maxaa keenay inay garoon la'aan noqoto?
Wallahi horta Balad Xaawo waa marka la fiiriyo gobolka Gedo magaalada hadda ugu weyn, haddayna Baardheere iyo Balad Xaawo waa isku qabsado, laakiin sidaan ognahay Balad Xaawo waa magaalo weyn oo maaragtay istaraatiiji ah oo saddex geesood magaalaha ku taalo oo Etoobiya iyo Kenya darisla ah. Magaaladaas marka waxaa kasoo baxo dhalinyaro aada u badan. Waxa keenana waxay tahay dhalinyaradii Gobolkoo dhan baa badanaa waxaa loo keenay in ay maaragtay xagga waxbarashada xuduudana keenayso.
xuduudda
Saasay tahay, dhalinta waa badan yihiin. 24 tiim oo Serie A ah iyo hadda ka dhisan oo xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledxa uu aqoonsan yahay, oo hadda xataa tournament halkan uga socdaa, league oo hadda u socdaa jiro.
Waa Serie A taas.
16 tiim oo kale ayadana la aqoonsan yahay oo Serie B ah oo heerka labaad ah baa jiro ayagana. Marka degmada saas ahna maaragtay ma haysato garoon rasmi ah oo maantay ay leedahay.
Heerka koowaad waa 24 kooxaha heerka koowaad degmada Beled Xaawo. Heerka labaadna waa 16. Isku darkooda waa 40 kooxood.
waa 40 kooxood oo koox oo ka gooban tahay 36, 35 markaan ku koobna qof.
Marka tira ahaan lagu dhufto marka waa 1000 iyo wax ka badan.
Waa maa zaada waa.
Waa zaada waay. Marka tusaale ahaan marka afar lagu dhufto saddex waa 12, waa 1200 oo dhalinyaro ah iyo saaxiibada. Marka 1200 oo dhalinyaro ah oo degmada Beled Xaawo Sports oo ka dhisan oo garoon lahayn, saameyn intee leg ayay ku yeelataa caqabadaha noocaas oo kale ah?
Wallaahi caqabadaha halkaas oo kale aad bay maaragtay noogu haysaa saameyn, sababtoo ah annaga hadda dhalinyaradii waxaan ahayn haddadan degmada inta ugu waaweyn oo hadda joogto. Waxaa nagu yeelanaya jiilka dambe. Annaga waaba aragnay heerkan mataqaanaa kusoo soconay, jiilka dambe oo hadda soo kacayo garoomada ku jiro maxay noqon doonaan, maadaama hadda magaaladan ay sii weynaatay oo xataa haddii la dhaho garoon degma hadda laga qabto meelaha daafaha, magaaladan ay sii sikato ilaa Malkaariyey ay sii aaday oo noo jirto 8 kilomitr. Marka waxaan is leenahay waxay ku keeni kartaa in maaragta garoonkaas aad uu uga fogaado haddii aan helno waay.
Haddiiba aadba dhul raadisaan magaalada ka baxaya.
ama aan raadino Magaalada inuu ka baxo noqonaya, sababtoo ah magaalada gudaheedii Waa la leeyahay.
waa la leeyahay.
Boos la degan yahay ma noqonayso meel dhalinyar fara badan la iskugu keeni karo.
Xataa nacabka haddii aad dhahdo maanta boos magaalada dhexdeeda garanaya, waa meel uu qof leeyahay.
Qof leeyahay.
Laba boosna garoon kuma filna. Ugu yaraan laba boos, Saddex boos kuma filna.
Laba boosna kuma filna. Garoon waa inuu yeeshaa meel orodada ku ordi karaan, meel gudaha garoonka lagu ciyaari karo, meel taageeraha ay fadhiyaan. Markii intaas uu ka kooban yahay kadib buu garoon rasmi noqon karaa.
Oo meelihii musqulaha laga dhisi lahaa.
Meelihii waxa dhan uu leeyahay, nafaas weyn uu leeyahay oo iskugu imaan karaan dadku, xafladaha lagu dhigi karo.
Okay, waxaa jiro xildhibaano laga soo doorto gobolka Gedo. Degmadan xildhibaanay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay, heer gobol ah, heer Jubbaland ah, heer federaal ay leedahay. Waxaa kale oo ay leedahay dhalinyaro badan oo ama qurba joogan ama gudaha joogan oo sportiska ka fadhiisa, laakiin sportiska guddiyada sportiska ka mid ah. Dadkaas arrintaas ayada haddaad guddiga sportiska gobolka, haddana degmada Beled Xaawo hadda aan ka hadlayno aad ka mid tahay, arrintaas cidaad kala xiriirteen ma jirtaa?
Wallaahi
U bandhigteen baahida?
Baahida dad badan oo loo bandhigay way jiraan, dhalinyaro badan oo jaaliyad ah oo dhalinyaradii hore oo maaragtay qurba joog iska noqotay oo degmadan ka wada dheeli jirtaa jirto.
Sports Beled Xaawo ay
Mararka qaarkood markii aan la xiriirno oo kale, wixii waxqabadkooda ah intii adig kalaankooda ah way nagala qabtaan. Oo hadda kahor xataa waxaa jiro kaab weyn ay noo dhigeen oo maaragtay juhdi badan ay geliyeen oo lacago badan ay ku baxday oo jaalasiyaad aan u bixinay oo ay kasoo qayb qaateen. Hadda midaan hadda taagan oo garoon la-aantana waxay dhaheen marka ugu dambeyso oo mataqaanaa meel aad bal wax aad ku gargaracataan, annagana wixii inta kalaankeena oo kusoo daraynaa oo dad noo helan waayo. Markii loo gudbo xagga xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo, khaasatan Balad Xaawo, labada dhinac markay noqdaan Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalka, labadaba dhalinta sportska waa noo eedeysan yihiin, sababtoo ah kuma bixiyaan juhdi weyn in deegaanada intay imaadaan dhalinyarada ay la fariistaan oo ay dhahaan maxaa tabaysaan, maxaa inka maqan, maxaa inkaga soo qaadnaa dowladda, maadaama annagii dee xuduudna aan degannahay, waqtina ay nagu qaadanayso, wax badanna uu jiro oo caqabado ah oo xataa qof markaad la kulmayso kale oo hadda Haddaan damacna hadda wasaaradda sportska intaan inta ka baxno, aan Xamar tagno, aan la xiriirno, waxaana lagu xirayaa, waxaa laleeyahay marka ugu horeyso xaggee ka socotaan, yaa xaggee loo marayaa, waddo loo maray iyo waxoo dhan waa aad bay noogu adagtay. Laakiin dadka furfuri karo oo joogo oo mataqaana wax ka qaban karo waa dadka laga soo doortay deegaankan degmada Beled Xaawo khaasatan iyo gobolka Gedo inta kale oo ka maqan. Gobolada kale waxaa moodaa inaan aad uga dambeyno, oo sababtan ay keenayso siyaasiyiinteenna oo gobolka ka baxda ma aho siyaasiyiin aad u xadaaradeysan oo kulkulul ma aho oo mataqaana kasoo muuqan karo maslaxada siyaasadeed oo ka jiro mataqaana adduunka oo kale. Waxaad moodaa qaarkood maaragtay uma arkaan xataa waxaan dhallinyaradan ay tabanayaan oo farada badan inay yihiin wax adag oo aad baalki ugu ah xildhibaanada markaan ka hadlo waay. Marka aad bay maaragtay arrintaas ay noogu eedeysan yihiin ka dhalinyaro ahaan annaga.
Waxqabadkoodii iyo sababta loo doortayna waa ka gaabiyeen baad ku
Way ka gaabiyeen, haa. Markii aan u fiirino hadda xildhibaanada kale oo gobolada kale tagayo oo markii aan aragno wax ay u qabanayaan, waxaana qabanayso waxaana qabanaysa.
xildhibaanada kale ayaga la
Marka xildhibaanadan kale oo ka tageen Beled Xaawo haddoo kale Xamar joogo, maxay qabteen? Maxay degmadan u qabteen? Maxay mashaariic keeneen? Maxay dhalinyarada usoo bandhigeen? Maxay dowladdii usoo gargaraaceen albaabadeedii? Dowladdana waxa ay u qaadatay waxay ahayd in dee xildhibaan walba deegaanku kasoo jeedo baahidiisa inuu usoo bandhigo oo wax uga soo qaado. Marka kama aragno.
Marka waxaad leedihiin marka xildhibaanada waaweynaha wax ka weyn. Marka dhanka Jubbaland wasaaradda ay arrintan qusayso weli ayada ma kala xiriirteen?
Walahi wasaaradda arrintan ay qusayso oo Jubbaland dhowr jeer waa la xiriirnay, walow dee baahideenna aynan kabin, laakiin xoogaa dhanka federaalka way noo yara dhaameen oo maaragtay dad aan iska warqabno marmar noo imaado oo maaragtay gobolka imaado oo deegaanka imaado, oo dee waa ogtahay qof maamul goboleed laga soo doortay oo xildhibaan oo dee iyo kan dowladda federaalka isku budget ma ahaan karaan, isku bahalkina ma ahaan karaan, laakiin culeysyada jiro oo kale way naga qaadaan oo waa ola noqdaan. Hadda midda ugu dambeysay oo ah garoonkii degmada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha yaa markuu halkaan imaaday, Cabdiraxmaan, ayaa nala qabanqaabiyey in garoon uu nala qabto. Ballanqaadyo fara badan uu naga ballanqaado waa jirtaa oo aan ka sugayno oo noo maqan. Wasiirka hadda waa noo maqan yahay, waanan ka filaynaa in dee ballantii uu qaaday inuu noo oofin doono, laakiin wax hadda ballan rasmi oo kale oo aan haysano ma jirto.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland bay ahayd.
ee Jubbaland.
Midda amniga iyo waa isla socdeen.
Waa isla socdeen.
Ilaa iyo maamulka.
Ilaa iyo maamulka degmada.
Waa tahay. Laakiin wax federaal aad ka haysaan malaha?
Wax federaal aan ka hayno oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Dhaqaaqaasba waxaad ka haysaan Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena maanta sheekooyinka ayaanu soo gaarnay. Halkaad nagala socotaan waa Badbaado Production channelka aan ku leenahay YouTube-ka. Magacay waa Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari. Saaxiibkay gudoomiyaha mataqaanaa heer gobol, tababaraha heer gobol ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabka baa marti igu ahaa. Marka Cabka, inta badan degmada Beled Xaawo markaa dhalinyarada fiiris, marka hadda dhalinyarada dhex fadhido kale, waxay ka sheekeynaan waa sportskii, caqabadaha ka haysto, hamiga ay leeyihiin. Had tusaale kale wareeg ciyaareed ba hadda degmada shalay muu ka furmay dara?
Wuxuu ka furmay daraad.
Daraad buu idin furmay. Kooxaha heerka koowaad ee 24-ta kooxood ee heerka koowaad baad u qabateen. Marka aad fiirsanaysa ciyaarta, waxaad arkaysaa ciyaartooy marka aad aragta aad is leedahay maxaa loogu dari waayey, maxaa loo arki waayey, loogu dari waayey raggii mataqaanaa Zambia ee heerka qaran, xataa inay ka fiican inaad arkaysid, ka xirfad fiican yihiin, ka galgal badan yihiin, ka raacasho fiican, ka orod badan yihiin aad arkaysid.
aaday ha
Laakiin goormee horta la arkaya? Waa markii dadka arrintan ay qusaysay ay degmada imaadaan, dhalinyarada ciyaarihii daawadaan, waxqabadkii iyo baahida haysa arkaan. Arrintaas ayadee ka sports ahaan heer gobol iyo heer degmo maxaa inkaga qorshaysan inaad baahidiinni, mise waad quusateen oo waad daasheen?
Walaa horta maanan quusanin weli. Maaragtay, waxaan filaynaa in aan heli doono waxyaabaha naga maqan, laakiin dhalinyarada ka dheesho degmadan Beled Xaawo khaasatan waa dhalinyaro aada quality u leh ku jiraan oo ilaa heer qaran ka qayb qaadan karo.
Oo mataqaanaa aan la xaqiri karin oo aan ognahay mataqaanaa physicalkooda inuu dhammaystiran yahay, banoonigooda maaragtay xirfadooda ay dhammaystiran tahay. Qaar ka mid ah oo waxaa jiraan ayaga intay baxeen oo Xamar ay tageen, markay tageen kooxo waaweyn oo Xamar ka dheelo oo Serie A-da ah inay ku dhageen oo xataa ay naga jiraan, weli ay jiraan. Marka
Ciyaartii Jubbaland
maamul goboleedyada waa ciyaartooy fara badanaa jiray. Hadda markii ciyaartii maxay ahayd league muxuu ahaa maamul goboleedyada ee lagu qabanaya Xamar oo ay kusoo guuleysanaysa Kismaayo, gobolka toddoba ciyaaryahan oo baa koobkaas wax kasoo hoyeysay.
Heer gobolka Geda.
Heer gobol Geda baa wax kasoo hoyeysay oo tageen weliba Xamar intay tageen xirfadooda soo bandhigay oo mataqaanaa xataa qaarkood ay tiimam Serie A la kulmeen, haddana kadib aan xiriir lala soo sameyn. Waxaa keenaysana waxaa waaye
Garoon ay xirfadooda kusoo bandhigaan
ma la arki karo. Waqti oo intii lasoo diro wafuud ka socoto dowladda laho goboladaas bal aan kasoo fiirina ciyaartooy lagu loo xareyn karo Soomaaliya oo kale, bal gobolada ha la aado qaarkood oo Gada intii la imaado bal la fiiriyo, looma helo oo wasaaradda sportska Soomaaliya xil iskama saarto. Gobolkeenaana maba imaadaba.
Waa tahay. Hadda tusaale, ra-iisul wasaaraha markuu gobolada wareegayay, Puntland lacagta ku bixiyay waad xasuusataa, garoonka Gaalkacyo ee Puntland.
220.
$20,000 ku bixiyey.
Doolar ku bixiyey.
Dhuusamareeb waad xasuusataa, Baydhabo waad xasuusataa.
Ku bixiyey, Baydhabo lacag.
Markaad waxaasoo kale aragtaan, dareen noocee ayaad dareentaan iyo hamiga in ku jiro ciyaartoydiina iyo habkaad u diyaarsantihiin, iyo markaad aragtaan dowladdii oo mataqaana deegaano kale qarash garaynayso, adinkana wax kale idiin tarta iskale xataa booqashin kuumaan, maxaad dareentaa?
Wallaahi midaas horta waa mid aan rababa su-aasha koowaad inaa igu bilowdid. Sababtaasna waxay tahay dowladda federaalka waxaa moodaa gobolkan Gado inuuba xataa ugu qorneen maabkeeda oo booqasho haddii la dhaho deegaan abaaraha aragto dhacay muxuu ahaa way imaadeen, wax yaray kaga qayb qaateen, maanan ka filaynin. Waxaan ka filaynay inay nagu soo laabtaan haddana maxaa kaloo jira ay dhahaan. Hadda oo ugu dambeysay dowladdan hadda jirto marka laga reebo dowladihii kale 3 sano way ku dhowdaa. Ra-iisul wasaare Khayrana maanan arkin, Farmaajona maanan arkin. Gobolada qaarkood hadda Puntland oo kale wuxuu ku maqnaa Farmaajo marka la fiiriyo wuxuu ku maqnaa 40 iyo xoogaa beri.
Way ku noqnoqdeen. Madaxweynaha
Khayra marka hadda Galmudug Wuu tagay, 2 bil camal ku maqnaa, haddana wuu ku noqday.
2 bil.
Waxaa u malaysaa marka inuu juhdi aad uu ku bixinayo gobolada qaarkood oo aada looga jecel yahay.
Laga jecel yahay gobolkan gobolada
Madaxweyne Farmaajo markii la dooranayay oo doorashada uu ku guuleystay, degmadan Beled Xaawo khaasatan, weliba gobolka kale intaan u gudbin, waxay degmada keliya oo ilaa ay salaada subax ay dadka taagnaayeen oo ay aada u faraxsanaayeen, u qeyreysanaayeen ay ahaayeen.
Oo habeenkii 6 saac, 7 saac
Hadda 1da Luuliya iyo 26da Juun waxaan u malaynayaa gobolada oo dhan kaalinta koowaad inaan ka galnay xagga munaasabadda markaan dhigaynay.
Markii baraha bulshada laga sheekeynayay, Beled Xaawo inay number one noqotaa.
baraha bulshada waxaa laga Baled Xaawo Number one inay ahayd oo weliba dowladda xataa qaarkood ay noogu soo hambaliyeeyeen sidaan uga qayb qaadanay. Dadkii saas u jeclaa oo dhalinyarada ay u badnaayeen hal marna jaanis way siin waayeen. 3 sanay marayaan, hadda hal sana u hartay. Waxaa mararka qaarkood isdhahnaa, ma doorashada dambey noo imaan doonaan ama ma ku guuleysan doonaan mase kuwo kale sugaysaan? Ma kuwaan ma waxay idiin imaan doonaan 2 bilood markay u harto oo ay macaanaadaan oo gobolada kale intay soo baartaan oo markay bajad la'aan ay noqdaan Hambada ugu dambeysa ma idiin keeni doonaan?
Hambada xataa. Ku filan xataa.
Ma idiin keeni doonaan? Sababta marka Baydhabo oo garoon caalami leh roog loogu sii saarayo, Dhuusamareeb oo annaga weliba aan uga horeyn haddii loo sports ahaan loo sii siinayo, Gaalkacyo.
Ada hadalka wato, tusaale ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waa hal maamul goboleed wey.
Hal maamul goboleed. Gaalkacyo weliba dowladda Puntland ay leedahay mar rabna lacagtaas annaga dadka ha loo celiyo la leeyahay oo weliba lagu murmay.
Gaalkacyo waxay ka tirsanta Puntland.
Ha, Puntland.
Sorry.
Puntland oo weliba Puntland aan weliba wasaaraddeeda sportska ay dhaheen waa saan oo markii dambe dhalinyarada la siiyey oo loogu daray weliba adoo wax hayst adoo wax haystay wax lagugu daray.
Ayadoo maamul goboleed loo maray.
Annagii oo meelaan ku ciyaarna la oo dacsley ah oo mataqaanaa garoomo dad leeyihiin leh, oo aan codsanayna weliba oon leenahay dowladeena maxaa ku dhacay, maxaa si ka ah,
dhul dad leeyihiin
Ay imaan la'yihiin. Aniga aad iyo aad baan mataqaanaa uga xunnaa. Horta waxaan filaynay in dowladdeena ay noo imaan doonto oo mataqaanaa ay nagala qaban doonto waxyaabaha baahida oo ka jira gobolka. Haddaynan imaanin Balaxa oo Garbahaarey wax ka qabanaysaan dhehna, haddayba Garbahaarey imaan Doolo wax ka qabanaysaan dhehna, hadday Doolo imaan Luuqa wax ka qabanaysaan dhehna, Bahar Dheere wax ka qabanaya, intaba kama hayno. Inta degmo markaan wacnoon dhaana, war wax ma haysaan, waxay leeyihiin annaga niyahow cid noo baahanba ma jirto. Marka aad baa mataqaanaa aan uga xunnahay.
Aad baad dhanka horumarka Dowladda federaalka aad baad u dhaliilaysaa.
Dhanka horumarka uga xunnahay. Aad baan u dhaliilinaa, ha, sababahana waa muuqataa.
Waa tahay. Daawadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaan kusii dhownahay. Nacabka, maxaa fariin ah oo diri lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanayo oo is leedahay maanta haddii chance laguu siin lahaa meel aad ku gudbisid fikirkaadii waxa kaa dhex guuxay ee dhanka sportska iyo baahiyaha aad qabtaan, waad wax badan baad gudbin lahayd aad is leedahay? Maxaad halkan ka gudbin lahayd oo kaa dhex guuxayo adoo ku hadlayo magaca sportska heer?
Walaa waxaa iga dhex guuxayo oo fariinta aan gudbin lahaa waxay tahay, horta waxaan leenahay dee maadaama gobolkan uu gabay dhankii dowladda, waxaan leenahay jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku nool qurbo joogta ah, Maraykanka, Yurub, meel walba adduunka ay ka jiraan, in ay mataqaanaa Kenya, inay gobolkooda usoo jeestaan oo ay wax kala qabtaan dhalinyaradooda, weliba ay arkaan mar walba in maaragtay baahiyadan ay taagan yihiin, dowladdii Soomaaliyana ay soo gaari la'dahay.
meel walba, xataa Nairobi,
Marka annaga ka sports ahaan waxaan codsan lahayn jaaliyadaha si goonin waan ula xiriiri doonaa, inaan la xiriirno oo mataqaanaa wax nagala qabtaan. Kolley ma aragna hadda dowlad si caadi ah noogu soo socoto oo wax noo qaban doonto, oo waxaan aragnaa in gobolada qaar lagu laalaabanayo oo mar iyo laba iyo mar iyo saddex iyo mar iyo afar la tagayo, annagana aan naloo imaanayn. Baahiyo fara badan dhalinyarada annaga aan gudbisanayna. Hadday nooga soo jawaabaan baahidaas dowladda federaalka way ku mahadsanta. Hadday nooga soo jawaabi weyso, waxay noqonaysaa sidii dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo saan oo kale ballamo intay noogu sameeyeen ee ku burburtay.
Taas ballamay ii sameeyeen, tan weli ballan xataa.
Tan weli ballan kama haynaba. Taasaaba madaxweynihii xataa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday Garbahaarey uu xataa noqday midaan Farmaajona ma hayno, Khayrana ma hayno.
Wasiir dowladda ka socdana ma haysaan Oo rasmi.
oo rasmi ah. Waxaa noogu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Balaxa markuu imaado borderka uu ka hadlay, isla markii waaba la bedelay asagana.
Arrinta border bas markiina waa la bedelay.
Asagana waa la bedelay. Marka waxaaba niri mararka qaarkood dhalinyarada waxay is dhaheen ninka markuu Balaxa tegey miyaaba la yidhi maxaa ku geeyey meesha? Waa arrin meesha
Oo dowladda uma soo dirin,
Dowladdii wasiirku u imaaday, waxaan sugaynaa baahiyadii iyo culeysyadii jiro iyo wixii oo dhan inuu noo gudbiyo. Markaas waxaa taagneed xaalad borderaa taagneed, xaaladii iyo wixii oo dhan uu ogaaday. Kadib bil kadib waxaa maqalnay maxaa wasiirka arrimaha gudaha halkii wasiir oo soo booqday waa isagana waa qadku ka baxa.
Halkii wasiir in soo booqdo xataa
Marka annaga hadda ma dureyno dowladda, laakiin waxaan leenahay cabashadan waa cabasho rasmi ah, dowladda waa dowladeen, laakiin waxaan ka rabnaa duruufaha iyo waxa aan tirsanayno in ay mataqaanaa nooga soo jawaabaan oo maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan weliba ah ay nala soo xiriiraan ka dowlad ahaan iyo ka mataqaanaa wasaaradda sportska, weliba khaasatan Maama Khadiijo. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay daawato fariinta aan u farayno in ay nooga soo jawaabi doonto. Waa maamo aada u wanaagsan, aan ognahay weliba maaragta hadda xataa markii ciyaarta ugu dambeyso xulka kubadda cagta Soomaaliya markay ciyaaraysay, waan la xamaasanaysaneen annaga naftigeena.
Inay daawanayso. Xamaasadda ka muuqata markay daawanayso.
Marka Maama Khadiijo waxaan rajaynayaa maamo waxaa waaye niyad saafi ah oo wanaagsan oo hooyadeen oo kale ah. Maama Khadiijo waxaan ku leenahay maaragtay si degdeg ah ayaan waxaan kaaga sugaynaa jawaab, inaad nooga soo jawaabtid baahiyadan aan tirsanayno haddaan nahay dhalinta mataqaanaa gobolka Gedo, khaasatan kuwooda Balad Xaawo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ma jirtaa su-aal kaa dhex guuxaysoon ku weydiinin ood is oran lahayd su-aashaas inaan ku weydiiye aada rabto balse aan ku weydiinin oo isleedahay alle haddii lagu weydiin lahaa jawaabtaasaad ka bixin lahayd, ma jirtaa?
Waxaa way jirtaa. Waxaa jirto wasaaradda maxay ahayd sportska Soomaaliya, Maama Khadiijo ciyaaro maamul goboleed inay qaabanaysaan ogeyn, haddana ciyaarihii meelay ku dambeeyeen maanan ogeyn, walow aanan sheegi karin inay Jubbaland la xiriirta xiriirkeeda dhanka sportska aan Aan u malaynayn inay la xiriirto. Waxaan kaloo rabay inay weydiiso sidoo kale aan haddana aniga aan ka jawaabo. Haddii ka gobol ahaan gobolka Gedo la leeyahay, mataqaanaa, dhalinyaro sports oo wanaagsan ama dhalinyaro banooniga u janjeera kama muuqdaan, in aan waxaan rabnaa xataa haddii aan heli karno inaan intaa baxno, bal xataa gobolka Banaadir hadda kubadda sheeganayo oo mataqaanaa Soomaaliya iska dhigay, bal inaan intaa la ciyaarno, ay arkaan dhalinyaradan garoon la-aanta haddana iyo xirfadooda iyo meesha ciyaartaas ku dambeyso inaan soo bandhigno, annagoo weliba matalayno gobolka Gedo, inaan intaa halkan uga baxno. Inkastoo aanan maanta wax budgetkaas naga fangaraynaya aan haysan, laakiin waan jeclaan lahayn inaan inta ka baxno, Xamar tagno, la soo dheelno, oon baxno oon Gaalkacyo tagno, la soo dheelno, tagno oon mataqaanaa la soo dheelno Kismaayo, aan baxno oon la soo dheelno, maxay ahayd, Garowe, waan rabi lahayn oo aan fiirino, laakiin ma hayno oo nala tijaabiyo oo xirfadeena aragno. Bal markaas inaan caqabadahan tirsanayna inay yihiin wax jiro, inayna wax jiro ahayn waa la kala ogaan lahaa, iyo ciyaartooyda joogto oo quality-ga leh oo weliba aan laga warhaynin.
Marka waxaad is leedahay haddii aad awooddaas, haddii fursadaas la insiiyo ood waxtarkiina iyo dhanka sportka soo bandhigtaan, waxaa is leedahay waxaad ku kalsoontahay marka in dowladda garoon baad codsanaysaane stadium caalami liin dhisi lahaa?
Caalami ah intiina loo dhiso, welibana la dhihi lahaa liiga sare eeda oo waxaa u qalmataan ka jiro Muqdisho baad u qalmataan inaad ka qayb gashaan adinkoo matalaya gobolka ahaan.
Gobolkan ama waxaad leedahay waxaad ka qayb geli lahaydeen ciyaaraha?
Ciyaaraha caalamiga ahaa qaranka inuu dad naga aadayaan waan ogaan lahayn. Weliba sababtaan ku leeyahana waxay tahay markii haddii kubaddii noocyo badan bay leedahay, garsoorayaal caalami ahaa gobolka laga helaa xagga garsooraha markii la dhaho, coaches caalami ah oo u tababaran oo heer wanaagsan ah baa laga helaa, ciyaartooy waxaa laga helaa aada u wanaagsan. Intaba ma leh. Garsoore lagama soo baalkeenayo, coachnimo laguguma soo baalkeenayo oo fursad laguguma siinayo, muxuu ahaa, ciyaaryahan ahaan oo fursad laguguma siinayo, muxuu ahaa, xirfad ahaan yaa xirfad leh ima yaa soo dirsanaysaana ma lagugu siinayo chance. Marka intaasoo dhan waxay caddaan lahayd markii maaragtay aan soo bandhigin xirfadeena. Laakiin waxaan jeclaan lahayn hadda TV aan ku gudbino oraahdeena mana haysan. Hadda waxaan filaynaa janaalo iyo TV inaan live kasoo noqon doono, oon sida maaragtay degmooyinka kale aan u noqon doonaba dad mataqaanaa cabashadooda mar walba ay taaganta sina loo daawanayo. Marka dambe waxbaana looga qaban doonaa, ilaan marka hore waa aamusno naloo imaanayaan dhihin. Hadda marka afkaan furanay, afka haddaan furano hanoo qaadanayna inaan mataqaanaa aan dhiibnay fikir qaldan.
Waxaad tabanayseen.
Hanoo dhiibanayna inaan mataqaanaa naceeb aan dhiibanay. Marka waxaan jecelnahay Waxa naga dhex guuxay waxay tahay inaan helno wax naga maqan oo gobolada kale ay helayaan.
Waxaan ka dhex guuxayso. Sports business xataa.
Aan sports bas aanan ahayn, dhalinyarada wax badanaa ka maqan, gobolka wax badanaa ka maqan. Buundada hadda Baar Dheer oo aragta hadda in maaragtay fuustooyin lagu kakabayo maanta oo aan ka daawanayay, calool xumo ay dishay. Tii Luuq waa dunsan tahay.
Caalamiga.
Muxuu ahaa, bajedada hadda dowladda ay gobolada kale ay siisay marka lasoo wada bandhigay, yaabka naga dhamaaday. Hal bajed 18 mashaariic baa Baydhabo lagu fuliyay, mase 20 iyo xoogaa ma waa iskaga ka dhexyaasanta, laakiin dhowr iyo toban waa dhaafeen.
Adinkan hal ma haysaan?
Annagina waxaaba la-nahaybo. Xataa haddii la dhihi lahaa Buur Dhuuba waxaa laga dhisay tog oo dowladda ay u dhistay, xataa waa ka qanci lahayn. Kama heyno, ka bulsho ahaan ma heyno, ka sports ahaan ma heyno, meel walba. Marka codsigaas waan ka gudbinaynaa.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabka, madaxa mataqaanaa coachka ama coachka ama tababaraha gobolka. Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo ah Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafageri, waxaad naga daawanaysaan channelkeena aan ku leenahay barta YouTube-ka ee Badbaado Production.